Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Waayo Arag SNTV London. Barnaamijka Waayo Arag SNTV London qaybtan waxaa marti inoogu ah Sheeke Xariir nin la yidhaahdo. Waxaa marti inoogu ah Cali Sheeke Xariir Daaxuur, macnaheedu uu yahay khabiir. Ereyga aad baan u jeclaaday, daaxuur yani.
Daaxuur.
Daaxuur yani khabiir weeyaan. Uu yidhi cawada mar aan la sheekeysanayay barnaamijka hor, markaan sahminaynana isaga barnaamijka intaan halka soo fadhiisan ka hor. Sheeka Xariir yani waa qaybtii labaad. Qaybtii hore yani waxaan ka gaari weynay sheekada halkan caawa in halkan u fadhino uu yani asiga aad u jeclaystay, horena Soomaaliya looga daawan jiray 40 sannadood ka hor, Raadiyo Muqdisho, ka mid ahaa sheekooyinkii aad loo jeclaa ee laga dhageysan jiray Raadiyo Muqdisho. Sheekada magaceeda waxaa la yidhaha
Hed iyo Hamad.
Hed iyo Hamad, oo la mid ah yani guur iyo Iyo geeri.
geeri.
Sheekadaabuu Cali Xariir nooga sheekay doonaa caawa oo aad u jeclaa. Runtii waa sheekooyin fara badan uu sameeyey, aada u fara badan ayuu qoray, curiyey, waxyaalo kala duwan ku saabsan. Hase yeeshee inta aan gelin ka hor barnaamijka, yani qaybta yani sheekadii aynu jeclaan aan cawada ka war sugaynay, waxa aan jeclaan lahay Sheeka Xariir inaan kugu soo dhaweey barnaamijka Waayo Arag SNTV. Horta kusoo dhawow.
Professor, aad baad u mahadsan tahay. Sheekada intaanan gelin haddaba bal sheekooyinka sida aan u curiyo aan wax ka idhaahdo, in si ay da'yartu ay aqoon uga helaan oo ay wax ka ay wax markay sheekooyinka samaynayaan siyaa waxyaaba u fududeynaya aan siiyo oo u sheego. Haddaan tusaale soo qaato, waxyaabaha ugu badan oo aan ka helo magaca sheekada waa murtiyaha kale ee ay ka mid yihiin maahmaahaha iyo gabayada iyo geeraarada iyo waxa la mid ah. Marka uu yidhi Maxamed Cabdulle Xasan, ragga diinka hoyga u noqdiyo hana jir shooraa leh, raggii dagaalka kula jiray buu markaa u ammaanayey. Dabeedna isagii baa is ammaanay oo yidhi: Hooyaale hooyaale gabay heelle iyo maanso, hal madow higaad iyo qoraan, hal madow higaad iyo qoraan, ha iyo wow reeban, nin kastaa naftiisa ha afree hoodo anigoo leh. Marka imise magac oo sheeko ayaa laga soo saari karaa intaa? Waxaa kale oo jira inay mar kale geela loogu heeso sidii niman shiray oo shir shoore ah oo wan shilis cunay, shaarub xoorlow sheeda mau baxay oo ma sharatamay. Marka
sida sheekooyinka loo sameeyo baad ku jirtay.
Shir shoore ha.
Sida sheekooyinka loo sameeyo ka sheeka xariir ahaan.
Marka tusaale ahaan intaa yara haddeer aan sheegay waxaan ka heli karaa magacyo badan oo aan sheeko ka curin karo.
marka
Shirshoore, wanshilis, ha iyo wow reeban, hoodo, hanad, intaasoo dhan waxay noqon karaan magac sheeko. Marka saasoo kale haddaad magaca sheekada marka hore aada hesho, waxaad u baahan tahay sheekada sidii aada u tixi lahayd, halkii ay mari lahayd. Waxaad kaloo u baahan tahay magacyadii aad soo qaadan lahayd oo sheekada kuugu jiri lahaa. Marka siyaabahaasaa kuu fududaynaya. Waxaa kaloo jirta oo aan sheekada ka helaa, haddii sheeko yar qof ka sheekeeyo ama aan maqlay sheeko hore beri hore oo in yar ahayd, oo sidii la iigu sheegay haddaan u sheego laga yaabo inay noqonayso wax yar oo aada iyo aada u yar, ayaan sheeko weyn oo taxan oo murtideedii iyo ujeeddadeedii iyo halkii anigu aan doonayo aan mariyo iyo wixii aan uga dan lahaa. Marka waxa weeye sheekadu wax aan wax adag oo aan la samayn karin ha u qaadanina. Waad samayn kartaan, qof kastaaba wuu samayn karaa. Qof kastabana inta uu soconayo, adigoo iska soconayo, aad marmarka qaarkood isla sheekaysanaysaa, markaasaa waxa kugu soo dhacaya tala kugu dhalanaysa, waxbaad ka curin kartaa. Intaasaan ka odhanayaa sida sheekada loo sameeyo intaanan gelin sheekadii Hed iyo Hamad.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay warbixinta kooban ee ku saabsanayd Yani samaynta sheekada iyo sheeko xariir, magaciisaba sheeko xariir baa la yidhaha. Samaynta sheekada iyo sheeko xariir. Runtii sheeko xariir yani qayb waxyaalo badan baan halkan kusoo qaadan doonaa, fursad baan ku siin doonaa haddaan SNTV nahay. Sheekooyinka kala duwan yani quseynaya yani waqtiyo kala duwan iyo xaalado kala duwan iyo bulshooyin kala duwan. Sheekadan markaa caawa halkaa u fadhino la yidhahdo Hed iyo Hamad. Hed iyo Hamad waxay noqon kartaa yani guur iyo maxaa ahay?
Geeri.
Geeri iyo guur.
Geeri iyo guur.
Geeri iyo guur waxay noqon kartaa filim baa laga samayn karaa, yani book baa laga qoray, script weyn baa laga samayn karaa ama copione in italiano. Yani waxaa laga samayn karaa yani riwaayad, masraxiyad weyn baa laga samayn karaa haddii authorka ama qoraaga yani sheekadan uu habeeyo, uu hadda yani isku daba rido, qoro kale, buug ahaan xataa u qoro, waxaa loo habay karaa qoraalkaas masraxiyad ama theater ama film, kulli waa laga samayn karaa. Radio drama laga sameyn, TV drama laga samayn karaa. Hadda u fadhino dadkii baa la badanaya, participantska iyo doorarka baa la badinaya. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay runtii caawa yani Hed iyo Hamad. Waxaan jeclaan marka hore dhac yar inaad naga siiso Hed iyo Hamad, yani guud ahaan horta inta sheekada aad bilaabin inaad yani xoogaa yaroo hore dhac aad naga siiso waxa ay yani sida aad ku aliftay, qaabka sheekada aad ku dhistay, sidii kugu soo gashay.
Sheekada tan in yar bay igu soo duushay, saddex erey baana igaga soo duulay. Waxay ahayd hed, hunguri iyo hamad. Markaa waxay ahayd saddexdaa erey baa igu dhaliyey markaa sheekadii inaan si fiican aan uga dhigo sheeko taxan oo sheekadii koobnayd oo dhowrka erey ahayd aan dheereeyo. Marka sidaasay iigu dhalatay. Mar haddii taladu kugu dhalato, curintu waa fududahay. Marka waxaan filayaa qof walba inuu horta uu helo talada waxa uu ka hadlayo, markaa curintu waa u fududaanaysaa inuu xoogaa uun isku dubaridu u baahanaya.
Titleka sheeka, cinwaanka sheekada ka waran, Hed iyo Hamad.
Magaca sheekadu Magaca sheekadu wuxuu ku jiraa sheekada lafteedu ku dhex jiraa, waan ka soo dhex qaatay.
Dhalinyaro badan oo ku dhegeysanaysa waxaa laga yaabaa Maasha Allah.
Marka sheekaduu soo dhex gelayaa magaca magac ka duwan oo kaga habboon dhegaystayaasha ama daawadayaashu haddii ay hayaan ha soo sheegeen, bal magacyo kale oo ay la tahay sheekadaasi inay kaga fiicnayd magacaas loo hadeer anigu aan u bixiyey.
Aad iyo aad buu masdaawada. Waxaa markaa noo soo xigo inaanu dhegaysanaa Hed iyo Hamad iyo Sheeko Xariir. Kusoo dhawow.
Bulaale Warsame iyo Barni Buraale waxay ku wada koreen oo ku wada dhasheen degaankeenna Hawd ee quruxda badan ee marka ay barwaaqada tahayna aad iyo aad u dooga oo maxay hayto isugu jira ciid cad iyo ciid cariska ah, oo dhirta waaweyn ee galoolka iyo lebiga iyo yucubka, goosayga, himirta ay ka mid yihiin ay ka baxaan. Dhulka ay ku nooshahay ugaadha iyo dugaagga iyo xoolaha iyo dadka oo aad iyo aad u sunsumi jiray intii aan dagaaladu ka dhicin dalkeenna oo aanay ugaadhii ka didin, bahalihiina ka qaban dalal kale oo aanay halkaa ay galeen lagu xeraystay oo aanay dib uga soo noqon. Haddii nabaddii iyo barwaaqadii ay soo noqoto, dib bay dugaaggii, ugaadhii, xoolihii, dadkii intuba sidoodii ugu noqonayaan. Haddaba Bulaale wuxuu ka weynaa Barni 2 guy iyo dhalaan ciil. Habeenkii ay dhalatay ayaa Warsame oo ah Bulaale aabbihii ku yidhi Buraale oo ah Barni aabbaheed, inantaa dhalatay Dun baanu ku xidhannay, dun baanu ku xidhannay, waxaa weeye annagay noo doonan tahay. Wuxuu u doonayey wiilkiisa Bulaale oo markaa jiray 2 gu iyo dhalaan ciil, waa intii uu ka weynaa Barni. Waxay iyagu markaas labadaa yaryari waxba arrintaa kama ay ogeyn, laakiin laba ninoo waaweyn ayaa wax isweydiistay. Markaasi ay dhalatay Barni wuxuu ahaa gu barwaaqa ah oo dhantacay oo meel walba ay xareeddu wadhan tahay, geeduhu ay hawdheen, ay nooc kastaaba soo baxay oo kaneeca leh, oo kaneecadaas ubadka yaree dhashay looga boqo, hase ahaatee lagaga dedo wax aanay kaneecadu u soo dhaafin. Waxayba samayn jireen ragga qaarkood dhirta dhaadheer korkooda inay sariir ka samaystaan, halkaas oo dabayshu ku dhacayso oo aanay kaneecadu gaadhin. Waxay labadii yaryaraa ay soo koraanba oo soo barbaaraanba oo aanu midna midka kale ogeyn waxa ay ku dambayn doonaan, ayaa markii ay dabka baydhay Barni waxay raaci jirtay waxaraha, halka uu Bulaale uu geela dhalay oo guriga agtiisa jooga iyo nirgaha iyo aanu ka fogaan jirin, marmarna hooyadii ay adhiga u dirsan jirtay. Mar walba xilligu ma aha barwaaqo, mar waa gu, waa dayr, waa xagaa, waa diraac, waa xilliyo kala duwan. Marba dhinac ayay u wareegaysaa noloshu, marba meel ayaa loo guurayaa. Sida la yaqaano, wakhtiga aan roobka ahayn hawd biyihiisu biyo ma leh aan ahayn kuwa berkadaha iyo moqorada oo marka ay abaarta noqoto biyuhu ka dhammaadaan, balliyaduna ay iska guraan. Laga yaabee marka uu sii tegayo xilliga roobku inay ku hadhaan balliyada qaydarka ah xoogaa biyo ah oo markay sii dhammaanayaan caws la dhigo oo laga kalshaashimaysto oo wax yaroo biyo ah laga dhurto. Haddaba waxay sidaa ahaadaanba oo ay soo wada koraanba, beeshuna ay wada taallo oo aanay dhibaato jirin, ayaa markii dambe markay timihii loo reebay Barni, Bulaalana uu geela raaco, ayay waxay jeclaan jireen inay maalin walba is arkaan. Had iyo goor halka adhigu ay la joogto Barni ayuu Bulaale geela u soo dhoweyn jiray. Weligii far ma taabsiin Barni, hase ahaatee araggeeda ayaanu ka maarmi jirin oo ku diirsan jiray. Barnina inay Bulaale aragto way jeclayd. Labadoodu waxba isuma ay sheegan, laakiin uurka ayay iska doonayeen say u wada korayeen. Markii dambe oo ay barbaareen oo isagii uu ka gooyey baarka 20 gu iyo naqaabahood, iyaduna 18 wax dhiman oo markaa timihii loo reebay oo ay tima tidcan tahay, ayay labadeedii isla hadleen oo waxaa hadalka bilaabay. Waxaa la yidhi, dadku waa arrinkeen iyo oggolaansho keen. Oggolaanshaha erey kalaa badanaaba la isticmaalaa oo afqalaada, markaa oggolaanshahan isticmaalaya oo u dhigma ereygaa kale. Waxaan iska ilaalinayaa afqalaad inaan ku hadlo anigoo afkeenna hodanka ah ka helaya waxaan ku idhaahdo. Markaas ayuu u sheegay inuu doonayo in ay noqoto ubadkiisa hooyadii haddii Eebbe idmo. Iyaduna ay arrintaas ka aamustay oo ayan is odhan maya. Aamusku Waxa weeye waa oggolaansho. Arrintii markaas iyadoo ay haddana barwaaqo noqotay oo beel weyn oo dhowr reer ay isla yaaliin, inkastoo labadoodu ay isku degaan ahaayeen, haddana kala laba beelood bay ahaayeen, ayaa dad kama dhammaato hagardaami ah ayaa ninbaa nin dilay. Ninkii markuu ninkii dilay ayaa ninkii loogu aaray laba nin. Arrintii markaa way cuslaatay. Labadii beeshii beesha qura ahayd labay u kala baxeen oo way kala guureen, way kala durkeen. Waa markii ay is afkarteen Barni Buraale iyo Bulaale Warsame oo ay ku heshiiyeen in ay iyaduna noqoto ubadkiisa hooyadii, isaguna ubadkeeda aabbihii. Waxay markaas arrintaasi markay dhacday, dadku nabad bay u joogeen, xooluhu aad bay u irmaanaayeen, waa la lulanayay, ciirta dabaddaa la geen jiray, caanaha iyo maxay hayto midhaha meel walba waa buuxeen, xareeddu meel kasta way wadhnayd. Ninkaa ka shaqeeyey balaayada oo dilka geystay ayaa dadkii ku soo kordhiyey dhiilo iyo waxaan jirin. Labadoodii labadii markay kala guureen oo kala fogaadeen oo gabadha reerahooda ayaa labada nin laga dilay, laakiin iyaguna dilkay bilaabeen. Marka iyagii ayaa laga dareen qabay inay doonayeen inay nin kale inay wax dilaan. Haddiise uu dagaal dhaco, inta qolo ka dhiman doonta cidina ma garanayso. Nabaddii ayaa aada loogu baahday. Labadii beeloodse kalsoonidii ayaa ka luntay oo waa kala durkeen. Hase ahaatee, inkastoo la heshiin doono, aada ayay ugu dheeraatay Bulaale iyo Barni inay kala maqnaadaan oo is arki waayaan. Waxay kala guureen in isu jirta 3 geedi oo maalingaala. Waxaa dhacday, wax kastaba ha noqotee, in uu Bulaale uu marna uu hurdo labadaa indhood uu isgelin waayey habeenkii inta badan, isagoo intaa isleh xaggee baad u martaa Barni, siduu yeeli lahaa isagoo ka tashanaya. Wuxuu keliya oo walwalkiisa la wadaagi jiray oo u dan sheegan jiray nin la yidhaahdo Geedi oo ilmaadeer ahaayeen. Walaaladii waxba uma sheegan jirin, waayo waxay ka baqay inay yidhaahdaan war hana waalin, naftaadana ha dilin, annagana hana dilin, orodoo naga tag. Laakiin markuu la sheekaystay Geedi, Geedi wuxuu yidhi geeri iyo nololba waan kula soconayaa oo marna kaa hadhi maayo, laakiin waxaan ku odhan lahaa kolley waa la heshiin doonaayo, waa la isu iman doonaaye, intaas la heshiin doono aynu iska sugno ee inoo kaadi. Marka iyadoo ay sidaa tahay ayaa ma dhowr goor uu ku riyooday Geedi isagii iyo Bulaale oo intay isku dayeen gabadhii inay u tagaan la dilay. Markaasuu uga sheekeeyaa, markaasuu yidhaahdaa war hana bajin fulayahow haadka roorka ahi. Isaguse maba riyoon jirin habeenkii ilaa maba seexanayne Bulaale. Waxay arrintii sii socotaba, inkastoo aanay badnayn intii beeluhu kala maqnaayeen, waxayse ku badatay Bulaale. Waxaa ka darayd Barni oo iyadu qofna aan u sheegan wixii haystay, inkastoo ay isku dayday inay hablaha u sheegto, haddana ay kula dhici weyday oo istira arma arrintaasi ay faraha ka baxdaa. Maalintii dambe ayuu Bulaale ku yidhi Geedi, Geediyow, berrito Haddii waasan Alla inoo beriyo, ama iraac ama ha iraacin, waan ambabaxayaa. Geeri iyo nolol miday noqotaba, anigu sidan kuma joogi karo, kuma jiri karo. Kolliba naftaydu ma sii raagayso haddaan joogo. Waxaaba laga yaabaa haddii Ilaahay uu i bixiyo in aan maxay hayto nabad galo, haddii aan isku dayo inaan Barni arko. Waxaa iigu daran oo keliya, bal horta wixii kale ha dambeeyeene, inaan calfan doono iyo in kale ha joogtee, inaan arko oo keliya. Waad aragtaa sida aan noqday. Markaasuu yidhi Geeddi, waan ku arkaa inaad quluushay, in indhihii ku tageen, in dhafooradii ku goteen, inaad golongoshay, intaasoo dhan waan arkaa. Marka haddii aad tiri intaad qabsatay maalin, maalintaa berritaa kama dambaynayso inaan ambabaxo, aniguna waan kula socdaa ee aynu sahaydii aynu la tegi lahayn sii diyaarsanno. Markaas waxay diyaarsadeen laba sibraar oo caano ah, xoogaa hiliba oo ay neef ay sii qasheen ay loo sii dubayna way qaateen. Cid kale laakiin uma ay sheegin inay meesha ay aadayaan, ee waxay yidhaahdeen waanu saqaafaynaynaa ama waa sahaminaynaa, oo waxay iska dhigeen dhul kale oo meeshay degan yihiin ka fiican oo xoolaha uga fiican inay soo eegayaan. Way tageen, maalintii oo dhan ayay sii socdeen. Habeenkii ku xigay ayay sii guureynayeen. Maalintii dambe beeshii kaley ku dhowaadeen, waxay ka baqeen in la arko, dabadeedna way dhuumaalaysanayeen, marmar bay soo baxayeen oo hadhwaraablaynayeen. Intaana waxay iska ilaalinayeen, waxay eegayeen raadka xoolaha iyo dadka inuu cusub yahay iyo in kale. Waxay dhinac ka mareen beeshii ku socdeen beel ka sokaysa si aan cidina u sheegin meesha ay marayeen oo cidina war ka geyn. Maalintii saddexaad goor gabalgaab ah waxay sii dhuumaalaystaanba ayay waxay arkeen Barni oo awr caraabinaysa aad iyo aad iyagoo uga fog. Ayuu Bulaale yidhi, warday, warday, war waa taase eeg. Markaasuu yidhi, tee? Waa Barni wata awrta wadda. Intuu eegay oo gacantiisa ku qoraxda isaga dhigay ayuu yidhi, waar anigu ma hubo oo ma garanayo. Markaasuu yidhi, ma taasaan Barni ahayn? Ma socodkeeda, ma sii jeedkeeda, ma soo jeedkeeda baan garan waayey. Haddaan garan waayo manaa guba jiray. Dabadeedna waxay sii dhuumaalaystaanba, sii dhuumaalaystaanba, sii beerdhigaaleeyaan, sii gurguurtaan, marba geed isku toosiyaan bay waxay soo gaadheen Barni meel aad ugu dhow. Markaasaa Bulaale qunyar la hadlay oo yidhi, Barniyey. Markaasay u qaadan weyday, waxay moodday inay riyoonayso. Barniyey, Barniyey, Barni Bulaale. Markaasay meeshii lagala hadlayay soo eegtay. Markaasay tiri, alla baay, hoogayoo baay, caaway dhinteen, maxaa soo watay? Waa naxdin ayaa Eebbe u keenay Barni. Way soo dhaqaaqday, way u timi, way ag fadhiisatay. Wuxuu ku yidhi hadal aan badnayn, waxaa ka mid ahaa, anigu adigaan kuu imi, intaasoo dhan adaan kuu soo socday, halista adaan kuu soo galay, caawo ilaaba ilaa inaadna raacdo ayaanu doonaynaa, meeshii aad noogu iman lahayd noo sheeg. Waxay tiri, u malayn maayo inaad samata baxaysaan, kolley waa laydin helayaa, waa laydin leynayaa. Haddayse taas noqon weydo, caawo marka xoolaha la xereeyo oo la soo hoydo, geedkaa isku dhoonka ah ee guriga duleedkiisa ah ayaan idinku imanayaa. Inta ka horeysa yaan laydin arkina dhuunta. Mar alla markay awrtii xeraysay, xoolihii kalena la soo xereeyey oo la maalay, ayaa roob dhibicda saaray. Aqalka Barni aqalkooda ayaa aqalada ugu weynaa. Inamadii geela duleedkiisa joogay oo dhan baa isugu yimi aqalkii si ay roobka uga jirsadaan. Waa walaaladeed iyo ilmaadeeradeed. Bulaale wuxuu ku yidhi Geedi, waar arakeen gurigaas weyn ee ay inoo tilmaantay Barni, roobka aynu ka jirsanay. War haaye, yaa ku jira oo jirsanaya? War arrinta aynu iska eegno oo iska hubinno. Dabadeed guriga xaggiisii dambe ayay soo kadaloobsadeen. Waxay dhegta saareen yacayga, hadalkoodii ayay dhegaysteen. Barni waxaa la walaala 7 wiil oo ka waaweyn. Waxaa kale oo jooga dhowr iyo toban ay ilmaadeer yihiin. Ugu yaraan 12 ilaa 14 baa markaa aqalka ku jira oo roobka ka jirsanaya. Oo hadday Bulaale iyo Geedi arki lahaayeen, laga yaabo inay dhegta dhiigga u dari lahaayeen. Waxaasoo dhan dheg uma uu dhigin Bulaale shaabuuggiisii qarshaha lahaa ayuu yacayga ka dusiyey oo ku beegay halkii ay Barni ka hadlaysay. Barni baa qabatay shaabuuggii, markaasay garatay. Inamadii walaalaheed iyo ilmaadareed bay ku tidhi, waryaadheen, ama noo sheekeeya ama aanu idiin sheekayno. Markaasay yidhaahdeen, noo sheekee. Waxay tidhi, inan iyo inan baa isjeclaaday. In badan bay sheekaysanayeen, in badan bay is arkayeen, in badan bay isu goodiyayeen, in badan bay isu heesayeen, in badan bay caana wada dhamayeen, in badan bay meel ka wada cabbayeen, in badan ayay isu boholyoobeen. Waxay go'aan ku gaadheen inay isguursadaan oo iyadu noqoto ubadkiisa hooyadii, isaguna noqdo ubadkeeda aabbihii. Markii dambe beeshii baa rag iska dishay, way kala qaxday. Inankii baa ka maarmi waayey inantii, wuu ka daba yimi isagoo naftiisii biimo soo geliyey. Waxay inantu galabtii bay sarkeen, way la ballantay. Markaasuu inankii roob baa soo da'ay, wuu ku yeelan waayey, arrintii ku yeeshoon waayey. Wuxuuba hungureeyey inuu soo galo gurigii oo roob ka jirsado, isaga iyo wehelkiisii inaadeerkii ahaa ee la socday. Markaasuu yacaygii intuu soo fadhiistay xagga dambe shaabuuggiisii ka dusiyey, gabadhii buu uu taabsiiyey, way garatay. Markaasay waxay gabadhii tiri, war mahedi idin waday, mise hunguri idin wad, mise hamadi idin waday? Hadday hedi idin waddo, aqalka waxaa ku jira raggii uu tunta idinku lahaaye, ha laydin laayee soo gala. Haddii hunguri idin wadana, dhiisha caanaha ah ee xerada adhiga suran qaata oo dhama. Haddii hamadi idin wadana, halkii laydinkula ballamay baa markuu roobku qaado laydinku imanayaaye taga. Markii intaa ay tiri ayay caanihii qaateen, halkii lagula ballamay ayay tageen. Halkaas ayay iska raaceen Geedi iyo Bulaale iyo Barni. Dabadeedna Guure ayay markiiba xidheen. Waxay wadaanba waxay u tageen reer Bulaale Warsame, Bulaale Warsame gurigoodii. Markii waa gurigii Warsame Siyaad. Markii uu arkay inantii ayuu aad iyo aada ugu reyreeyey oo yidhi, inantani soo tii maaha aan dunta kuugu xidhay, ma la soo baxday? Soose kuma aan sheegin mar hore inaan dun kuugu xidhay, kolleyba kama aynu hadhneen. Waxaa la yidhi gabadh odaygii baa sidaas leh, kun baa ka hadlisa, kowna waa guursataa. Hase ahaatee Barni waxay ku dadaashay cid aan Bulaale ahayn inay la hadasho. Wadaad baa markaa
Maasha Allah, waqti baan nahayo.
Wadaad ayay ugu yeedheen gabadhii. Wadaadkii wuxuu yihi, reerkii gabadhu ka dhalatay baan ku noqonayaa oo ka soo qaadanaya oggolaansho.
In gabadha aan inanka ku daro. Reerkii waa soo ogolaaday, labadii beeloodna waa heshiiyeen, raggii ay kala dileenna waa ka wada way iska afgarteen. Waxay arrintaasi noqotay guur lagu badhaadhay oo labadii beelood isu soo dhoweeyey. Colaadiina halkaas ayay ku dhammaatay. Bulaale iyo Barrina ubad wiilal iyo gabdhaba leh ayay dhaleen, labadii beeloodna saasay ku walaaloobeen. Halkaa waxaa inoogu dhammaaday sheekadii Heed iyo Hamad. Waad mahadsantihiin.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Cali Sheeke Xariir. Runtii waa dhegeysanayay daawada, idinkana waa dhegeysanaysa. Runtii saddex muuqaalo waaweyn bay ka kooban tahay iyo baarar yar yara. Waana hadda sidii yani uu ku soo gabagabeeyey. Waxayna filaynaa sheekooyinka kuwa la mid ah ama ka wanaagsan fursad baan siini doonaa si carruurta faca soo koraya ay ula socdaan yani sheekooyinka iyo taariikhda iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Sheekh Xariir, aad baad u mahadsan tahay.
Adaa mudan walaal, adaa mudan professor.
Barnaamijka intaa baa ku soo koobaya, ku soo xiraya. Farsamada waxaa iskale Yuusuf Garabey iyo Maxamed Cumar. Intaan kulmi doona barnaamijkan ama mid kaba wanaagsan waxaan leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.